Wax la yeelayo la aqbalayo maaha. Horta taasi fashilkaasu ka soo qaada nimanka Ciise Saylacna. Waxaan leeyahay, waxaan la iibinayaa waa gurigii, waa dhexalkii adoogin wey. Marka guud ahaan waynu wada leenahay, laakiinse gaar ahaan idinkaa leh. Ciise iyo Samaronow, Lughaye iyo Saylac iyo Eelac iyo eeriyadaa Awdal idinkaa leh. Ee ama afartan dee horgale ee Samaroon u badan le, waa Samaroon waxaan laanta ku jiraay. Ciise kuma jiro. Wasiir qura kulaan waa kiiskaga cararay, gaashaandhigga ugu sarreeyuu ahaa. Wili no, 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 waa wax caynkan, waa fuck off. Markaa Samaroonay, Riyaale ayaa istijadii sida milyan baan idiin sida oo maxaya Lughaya oo ma hore la keeno. Caqligu ha idin shaqeeyo, ama horgalayaasha marba u kala dhuunta dee, ama niman yow isxoreeya oo wax inta mabda wada gaadhaan meel ha laydinku yimaado. Taas waa taa oo waxa weeyaan Saylac iyo ummadda degan waxaan la iibinayaa waa noloshaadii iyo ubadkaagii iyo abuurtaadiiba, waa abuurtaadii baa la iibinayaa, abuurtaadii yaa la iibinaya. Maxaa la leeyahay? Bye bye. Waa hagaag, taas waa qodob. Qodobka labaadna wuxuuna leeyahay, ninkii Korandhakle ayaa wuxuu isugu yeedhay dee reerkii Rogmad, reerkii Rogmad ee Habar Jeclo ayuu yeedhay, wasiiradiisii. Wuu ka dhex baroortay. Hooyadiin waryaa Cali Mareexaanow hamboy, waryaa ina Xinifo, waryaa, waryaa, waar ina Xinifo, waar waa maxay waxani? Waar meel raggooda Habar Jeclamaada waan sawkan maaha inaan gayra futada gaabanay inaga xaashi kaxayste. Waar waa maxay Burxala tagtay? Waar waa maxay Caynabi tagtay? Waar waa maxay Bari tagiye? Waar waa maxay Berberay dhaaftay? Ibna Cali Shirow, waxaanaad guranaysay waa maxay? Dalbihiin tuskole yidhi xari xaar xaar dhiiriyade. Ninkii Xinifna waa ka soo ordaye masaakiintii ku dhex noolayd ee barakacayaasha ahaa ee qaxoontiyada ahaa, hadday tahay Oromo iyo hadday tahay kuwa Soomaaliyeed ee dee rogmadkaa, kuwa Isaaqee rogmadkaa, dhirbaaxooyinka la dhacay ee waxoodii cunay ee laga kiraana lagu leeyay. Horaan koranoo kuugu sheegay, wixiinu way soo afjarmeen. Saddex xaalaa ku shaqaysataan: waa qabyaalad, isku diris aa isku dirtaan reeraha. Haddaan oo waxa hoos taagnaan arkayay ninkii Sabeeye ee Oromka ahaa ee Etoobiya ka yimid. Eg, markaan idin leeyahay reer Bilisaan nagu dhex nool, waad nala yaabaysaa, waa nalagu dhex noolyahay, waa nalagu dhex milma. Waayahay, marka waxaan leeyahay qabyaaladii iyo qurunkii iyo qashaabiirkii iyo wixii aawadeen way soo afjarantay. Ummaddii Soomaaliyeedna way iska soo jeediseen oo ninkaa Dhulbahante ayaa lagu soo jeediyey. Aan lahaa war inaga daayi, war ninkan badihiisa ka baxa, war gurigiisa uga kaalaya, war been baynu sheegaynaa, war waxaan Soomaalina maaha uunba dadkii nagu soo jeediyey. Markii hore waa laynaga aamusnaa, anigo reerkan waxbuu qabaa caynkan, ilay reerka adduunka ugu xunibaya waa innaga. Wuxuu doonaya garan maysid. Haddaad tidhahdo maxaad ka cuntaa ee aanu dee ku qabanaa, wallahi baanay ka jawaabi karayn. Waa ninkaale Amxaar baa iga xiga gurigii hooyaday. Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, nasabadiisii ayuu leeyahay maya Amxaar. Waa aniga Amxaaradana idiin soo geliyay, halkay naga taagan yihin. Midda kale, siday isu addoonsadaan, wax isu addoonsadaan ma jiro. Iminka dee Oromo la addoonsan jiray baa dhulka qabsatay oo ninkan Amxaarkii dhirbaaxi jiray oo wallaahi maydaan arag idinku alaankaasay dhulka haystaan. Ninka Oromada ay markuu Amxaariga markuu arko wuu foorarsanaya, waayo 500 oo sannadood buu ilaa awowgiisii lixdanaad rari jiray. Heavyweight ma aha, 60,000 oo sano ayuu dusha ka raray. Waxa kale oo jira, wallaahi anigu slavery ma arag oo dee way garanaysaa Etoobiya. Anigu mar baan qabsanba gaadhay markii ninkaa malasaysan jiray ina yara walahay. Haddaan markaa caq aan moodayo dee meelmaasan qurbahan inay rogmad yihiin ee laygu soo wadwaday magaalada Addis Ababa gacantaan ku dhigay. Kilar shanaad ma jirin. Militariga iyo baan la shaqayn jiray nimanka dee Soomaaliyeed ee militariga federaal bay markaa ahaayeen oo airportkan Booliya la dhisay. Wallaahi Soomaali baa ilaalin jirtay iyo bilaahi tallah militariga, been idiin sheegi maayo. Waayahay, waxay sameeyaan haddaba oo jira addoonta. Waxaad arkaysaa islaan reer xoola haysta, adeeg waa reer taajira oo Amxaara, waa reer kaloo Amxaara.
Ayaa guriga qasriga hortiisa ayaa waxay uga dhisayaan buul yar. Been idiin sheegi maayo, odaygii, islaantii iyo carruurtii. Odayga iyo islaanta iyo carruurtu reerkanay u shaqaynaysaa, reerkanay u shaqeeyaan. Lacag lama siiyo, cuntada unbaa la siiya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi indhahayga ku arka. Guri aanu ku jirray, way wada og yihiin, halkanay ku jiraan oo aanu ku jirray ayaan daawo jiran kusaan joogo. Wareedhe, reerkan imika ma reerkan uu addoonu yahay? Saa leeyahay, haa, waa amxaar to amxaar, lacag ma qaataan. Halkaa yar baa gurigaa yar looga dhisay. Dabadeeto guriganna waa qasriga oo wada muraayad. Islaantu maryahay maydhaysaa, inantu beriiskay karinaysaa, odaygu gaardhantuu goynayaa. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Markaasaad yaabaysaa oo aad fajacaysaa oo aad makaagaysaa. Yaa markaa waxaan leeyahay dadka caynkaa ahaa, yaa dadkii caynkaa ahaa ee sidaa isu guumaysta ayuu doonaya inuu hoosgeeyo, inuu gumeedka ku dhala ayuu doonaya, nasabadayadii intuu raro ayuu u geeyo. Wallaahi baanaan yeelayno, bilaahi oo tallaahi yeelayni, waddadaa bari baan soo gelinayna. Ciise iyo Samarona waxaan leeyahay, waad aragtaan dee, ama la shaqaysta ama ilmaada rayaalo, ummad Soomaaliyeed baa tihiini, dhinac uga baydha. Waxan beentii way soo dhammaatay, dadkii wuuna bartay, ceeb baanu taaganaya, nacdiir ogaada, ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, hawlla waan leeyahay, iisoo gaagaabiya, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Yaa hawl baan leeyahay saaka, Ilaahay khayr ha idin siiyo, iisoo gaagaabiya. Karkariyaan noogu bilaabaya laba ilmaadeerayaal, nin walba afar yaroo kooban saakaysii. Yaa waa yahay, howluhu waa fara badan yihiin. Iisoo gaabi. Iisoo gaagaabiya, Ilaahay khayr ha idin siiye. Haabti. Hello. Hello. Haabti.
Waxbaa isoo xasuusisay maanta marka ka hadlaysa guumeytiga reerkan dariskan nala ah.
Haye, sug abti, aan codka ku saare, sug, isug abti, sug, isug, isug abti, sug, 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 sug. Wadaad soo gaagaabiya, soo gaagaabiya.
La shaqayn jirnay oo reerkan deriska nala ah. Hooyadiis waxa weeye Tigray.
Waay.
Aabihiisna waa Amxaar oo wuxuu ka soo jeeday reerka boqortooyada.
Waay.
Marka dagaalkii Tigrayga markuu dhacay oo la leynayay, uu wuxuu taageerayay reer abtigiis. Marka aniga waxaa yidhahda, war maxaa ka taageeraysaa? Suu yidhaahday, reerkan aabahaygu ka dhashay waxba kama ogida, iska aamusaa yidhaahda sabab sababta ayakaa aniga taa si u taageersanaa. Markaas wuxuu yidhahda, war dadkaasi dadna jecel maahe, dadka niigu necib waddankaas weeye, dhulkiinay u jeedaane dadkiina ma rabaan, dadka niigu roonaa see rabaan ha nii xumeeyaane oo dhulkiina ni siiyey oo kilinka niisha sameeyey waa Tigray, waana dad goba. Marka waxaa yidhaahday, okay, maxaa kale? Marka wuxuu yidhaahday boqortooyu ka soo jeeda, familkiisa waa reer boqortooyo. Wuxuu iiga sheekeeyey xumaantii familkiisa ay geysan jireen oo wuxuu yidhahday ilaa maalinta maanta waxaa ku ducaystaa dambigee dadkaas galeen in la iga goyn.
Waxaa idhahda, maxaa ka mid ah? Wuxuu yidhahda, hal wax baa kaaga soo qaadaya.